Hay'adda Aadam Academy ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ugu mahad celinayso islamarkaasina ku shaacinayso 66 deeq waxbarasho jaamacadeed ah oo xukuumadda Somaliland ugu deeqday bulshada ay u adeegto hay'adda Aadam Academy. Munaasabadda ayay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee la siiyey bulshada ay u adeegto hay'adda Aadam Academy guddoomiyaha hay'adda Aadam Academy Khadar Jirde Siciid.
Munaasabaddeennani maanta waxay daaran tahay inaynu shaacinno deeqda waxbarasho ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay amba ay ugu deeqday dhallinyarada bulshada Gabooye ka soo jeeda. Deeqdan waxbarasho waxay dhan tahay 66 arday. 56 arday waxaa bixisay guddida tacliinta sare, 10 ardayna waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda. 66-kaa arday ee deeqda waxbarasho taariikhda waa markii ugu badneed ee abid soo marta bulshadan deeq intaa leg ay hesho.
Tan arrinkan tacliintuna waa dee arrinka ugu muhiimsanoo markay dhallinyartu wax bartaan iyagaa gaadhaya meeshii ay doonayeen, meeshii qaranka ay ugu faa'iideynayeen, dadkoodana ugu faa'iideynayeen.
Halgankaa la galay wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, dariiq buuna raacayaa. Waxyaalaha kale, mar haddii diintii la hayo, mar haddii kalsoonidii la hayo, mar haddii tacliintii la hayo, mar haddii la hayo dhaqaalihii, waxa kalena waa iska iman doonaa.
Waa in cuqdada iyo cadhada iyo buqdiga iyo ciilka kuwa aan wanaagga Somaliland jecleen ay idinku akhriyayaan aada qalbigiina ka saartaan. Waan iswada garanayna intiina heshay deeqda waxbarasho iyo aniguba maalintan waxbaranayno nin reerkeennaayo $20 oo buugaagay naga soo bixiyey ma jiro mahadi wakaas.
Waxaa mahadda iyo maxaan ku rahdaa milgahaaba iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya xukuumaddiisa. Marka saddexaad mas-uuliyiinta hay-adaha jooga, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda runtii oo deeqahani ka kala imanayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dee dad aamina baanu nahay, dad wixii la galaa waa nagan qiraynaa ee halkan ka qirayna ciddii waanigaa Saleebaan madaxa ka dhukaday. Weligay aabbahay ka sokow cid aan madaxa ka dhukaday ma jirto. Waxa weeyaan 60 ka arday, 50 ka arday iyo xoogaagaa uu bixiyey ayaan madaxa uga dhukaday oo ka shaqaalaysiiya oo lacagtan aad ururinaysaan dadkan geliya. Waxa weeyaan yaa og inankiisu inuu lacagtan ka soo daba dirayo markuu dhinto, yaa og in faatixada uu soo marayo. Annaga haddaadna wanaajisaan faatixaan idiin soo maraynaa markaad dhimataan.
Ee dhallinyarada beelaha Gabooye ay ugu deeqay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu oo gaadhaysa ilaa 66 arday oo ay ka qayb galeen laamaha dowladda u qaabilsan tacliinta sare.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan garan karo inuu aada u jecel yahay in dadka aan maanta hor taaganahay inay kor u soo kacaan, oo aan mar iyo labo iyo saddex iyo afarba ka maqlay.
Ugu dambeynna hay'adda Aadam Academy waxay shahaado sharafooyin ku maamustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu guddoomiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici.